Madaxweynaha Puntland ayaa xarigga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta Miraha Waare oo dhowaan lasoo gabagabeeyey ka gadaal muddo uu dib u dhis ku socday garoonka. Munaasabadda xarig jarka garoonka waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha, xubno ka tirsan saddexda gole ee Puntland, saraakiisha ciidamada, kooxaha koobka ka qaybgalaya iyo dadweyne kale oo usoo daawasho tegay garoonka. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey garoonka, waxa uuna madasha ka sheegay in dhowaan la furi doono ciyaaraha gobolada Puntland oo ay ku hardami doonaan 9 gobol.
Waxaan, madaxweyne, kaa codsanaynaa garoonka kubadda cagta ee Miraha Waare wejigiisii koowaad wuu dhammaaday, sidaan hore kugu sheegay. Waxaan rajaynaynaa inay suuragal tahay ama ay suuragal noqoto in halkan lagu qabto ciyaaraha Soomaaliya. Waan codsanaynaa, maadaama garoonku uusan weli dhammaystirnayn, wejigii koowaad uu dhammaaday, wejigii labaadna uu bilaabmayo, inaad sidii kii hore aad adigu u dhistay, aad uga qayb qaadatay, inaad nala dhammaystirto. Weliba si ay suuragal u noqoto in ciyaarahaas ku qabsoomaan, inaad noo samayso, inaad maxay tahay nagala qayb qaadato in tarabuunada kuwaasoo suuragal ay tahay haddii xataa wax kasta aan dhisnayn ciyaar kasta lagu qabto, inaad nagala qayb qaadato in la kordhiyo, in horyaalkii sportska iyo dhaqdhaqaaqyadii sportska, horumarkii dhinaca sportska uu bilaabmay. Waxaan doonayaa halkan inaan la wadaago reer Puntland iyo dhallinyarada in aan halkan caddayno in ciyaarihii tartanka kubadda cagta ee gobollada Puntland insha Allah ay bilaabmi doonaan bisha Agosto 1deeda insha Allah. Anaa uga faa'iidaysanaya joogitaanka madaxweynaha insha Allah.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay dhamaystirka wejiga labaad ee garoonka, dowladduna ay qayb ka qaadan doonto.
Dabcan garoonkan wejigiisa koowaad baa dhammaaday. Waxaan rabnaa iyadana halka inaan ka sheegno inuu wejigii labaadna uu bilowday sidii loo dhammaystiri lahaa garoonkan, oo dowlad iyo shacabba iska kaashan doonaan in la gebagabeeyo sidii marka horeetaba bulshada reer Puntland lagu yaqaana in arrimaha dalka horumarkiisa ay ka wada qayb qaataan. Marka waxaan rajaynayaa guddigaas iyo dowladda wada jira inay shaqada hortaalla ay gudan doonaan wakhtiga ku habboon si loogu diyaar garoobo cayaaro intaan ka ballaaran, sida wasiirku uu sheegay, in lagu qabto kuwa dalka oo dhan halka ay ku yimaadaan iyo garoon iyo cayaaro la mid ah. Marka waa inuu muuqaalkeeda yeeshaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa in cayaarihii gobollada ee Puntland uu halka ka iclaamiyey wasiirku 1da Agosto, oo ah munaasabad dadka reer Puntland ku weyn, oo ah maalintii la aasaasay Puntland, inay iyaguna bilaaban doonaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo iyagana inay wakhtigooda ku bilowdaan oo si wanaagsan ay u bilaaban doonaan.
Intaasi ka gadaal madaxweynaha ayaa daafuray horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Puntland oo ay ku hardami doonaan 9 kooxood, kaasi oo si rasmiya looga daafuray garoonka Miraha Waare.